بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. سورة الجمعة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan ku bilaabayaa oon cuskanayaa magaca Ilaahay weyne eh, Arraxmaani, naxariis gaara naxariis, naxariis gaara naxariista, Arraxiimi, Arraxmaani naxariis caama naxariista, Arraxiimi naxariis gaara naxariistaan ku bilaabaya. Acuudu billahi min ashaytaan arajiimi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yusabbixu lilaahi, Ilaahay waxaa hufaya oo xumaanoo idilka hufaya, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, wamaa fi lardi, dhul wax ku sugan. Almelik, Ilaahaa xumaha laga hufayoo ah boqor, Alquduus, xumo idilka hufan, ceeblaawo ah, Alcasiizi, cid walba ka adag, Alxakiimi, sanfalo wax allaala wuxuu sameeyaa uu wacan yahay. Yusabbixu lilaahi, Ilaahay waxaa hufaya, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka waxa ku sugan iyo araadiinta waxa ardayga waxa ku suganba Ilaahay bay xumaanoo idilka hufayaan. Ilaahaasoo ah Almelik, waa boqor, Alquduus, xumo iyo ceeb oo dhan ka hufan, ceeb la'aan weeyi, Alcasiizi waa alghaaliboo cid walba ka adag, Alxakiimu, allaala wuxuu sameeyaa wuu fiican yahayoo guddoonkiisu wacan yahay, Alxakiim. Halkan yusabixu baynu ku joognaa aljumuca, sabbaxana waynu soo qaadannay, sabbixna way soo socotaa. Wakaa saddexdii ficil, markaa saddexdii ficilba maantana yusabbixu baynu joognaa, sabbaxana waynu soo qaadannay, sabbixismana way soo socotaa. Huwa weeyaan Ilaahaasi xumaha laga hufaye, melika iyo quduuska iyo casiiska iyo xakiimkahi, huwa weeyi dheh, alladii waa allihii weeyi dheh, bacatha bixiyey, fil ummiyiina, kuwa aan waxna qorin waxna akhriyin ee waa carabtii, ayuu u bixiyu u diray, rasuulan, rasuul buu u diray, minhum, iyaga ka mida. Muxuu rasuulku qabanayaa? Yatluu, wuu akhrinayaa, calayhim, korkood, aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisii buu ku dul akhrinayaa, wayusakiihim, wuu hufayaa oo wuu daahirinayaa, jidhkooduu daahirinayaa, oo say u maydhanayaan, say u weysaysanayaan, siday u gebagabaysanayaan, sida ay tinta hoose iskaga gurayaan, tinta kililyaha say iskaga gurayaan, cidiyaha say iskaga gurahayaan. Ha jidhkii o dhan bala soo suna inooguma soo arooro, inooma sheegin saynu isku daahirinaa. Jidhkiibuu daahirinaya, qalbigiibuu daahirinayaayo cuduradii iyo balaayooyinkii qalbiga yaalay buu maxay tole daahirinaya, akhlaaqdii dhaqankiibuu daahirinaya. Saddexdaaba nebigu waa qabanahaya. Yatluu, wuxuu akhrinayaa, calayhim, korkood, aayaatihi, aayaadka Ilaahay dheh, wayusakiihim, waa hufayaa akhlaaqdoodii, jidhkoodii, akhlaaqdoodii iyo ruuxoodiiba. Afar, saddex, wayucallimuhum, wuu barayaa, alkitaaba, qur-aanka, waalxikmata, sunnada. Wain kaanuu, waxayba ahaayeen, min qablu, intaan isaga loo bixinina loo dirin, la fii dalaalin, baadi, mubiinin, cad ayay ku jireen. Waa galladda Ilaahay carabtii uu Ilaahay u soo saaray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuu u gallad sheeganayaa. Maxaad ahaydeen intaanu nebigu idiin imi? Waad iscuni jirteen, ka xooga badan ka daciifku cuni jiray, qabiil qabiil baad isku dili jirteen, hablahaad aasi jirteen, zinadaa faafsanayd, ribada ayaa faafsanayd, idinka hareeraha laydinka gumaysanayay, koonfurtiina Beershiyaankaa haystay, Iiraani ayaa haystay, ha waqooyigiinana Room baa haysatay. Labadaasaad u dhaxayseen, laba addoon baad u dhaxayseen, inta dhexda ku jirtana idinkaa is cunayay. Koonfurtiinana Tihaame iyo Yamanna waxaa haystay maxay tolayeen? Beershiyaan baa ay addoommo u ahaayeen oo gumaysi bay ku jireen. Waqooyiga shishe, Ciraaq iyo korka iyo Xim iyo meelahaasina korka shisana waxaa haystay muxuu ahaaye? Rooma ayaa haystay.
Caloosha Xijaaz iyo Najdi iyo intaa dhexdana qabiil qabiil baad isku haysateen, isma idin bixin jirin. Saasuu xaalkiinu ahaa. Aqoon ma idin lahayn, dhaqaalo durugsan ma idin lahayn, magac waaro ma idin lahayn, hallaala wax laydinku habsado ma jirin. Maalintaad baxdeen ee uu doonay inuu maxay toolayeen la furanayo Faris Yasdajird, maalintii ay u tageen muslimiintu inay furtaan dhulkiisa, uuba la yaabayba. War gaajo awgeed baanu idinku iman weynay bay yidhahdeen, ayuu ku yidhi. Yaa xataa inaanu idin gumaysanno waanu idinkala han weynay, annagaa iskala kin han weynay, xataa in la idin gumaysto ma idin qalmeen buu yidhi Yajdar, isagoo la hadlaya ninkii fariidka ahay Ribciy ibnu Caamir, xabiibku nebigu barbaariyey sala Allahu calayhi wasalam. Intuu casbay buu yidhi, maxaa idin soo saaray? Ma gaajaad u timaadeen? Xoolahan idiin miiso ma cid ila waan idin aqaanaayo, waad isindha buuxin weydeene. Waa dhaqanka lagu yaqaano baadiyaha, dadka aan dowladnimada gaadhin, aan qiyamka lahayn, waxa lagu yaqaano ma taqaanaa? Weligood oo reera reeray ahaadaan. Kaagii baa la taabtay, kaagii baa la cunay, shalay baa la eriya. Ha qiyam ma leh, dowladnimona ma gaadhin, may qaangaadhin. Waxay joogaan primitive, waxaa la yidhaha primitive society. Markii dharka la xidhanayey, ha duurka lagu jiray, dhagaxa mindida lagu, xataa mindida intaan la helin, mindida gadaal baa la helay, alcasr ayaa la helay ee mindida la helay, casr albronze. Marka la qaybinayo taariikhda aadamaha, waxaa jira alcasr alxajari, stone age. Xataa waxa lagu goosanayo xoolaha lagu qowracanaya dhagax la tumay buu ahaa. Kuwaasaa reerreer u joogi jiray. Waa laga baxaa, waxa waa la ilbaxaa, horaa loo socdaayo, dad baa la noqdaa. Saasay Carabi ahayd. Maxaa idin soo saaray? Bi magaajo, xoolahaan idiin maysa la noqda. Maxaa kale doonaysaa? Mise waad isindha buuxin weydiin saad caadadiina ahaydoo in adeerkayo agtiisa fadhiyey buu yidhi, ma ninkanaan idinku daraa boqor ha idiin noqdee, idinku ismaamuli kari weydeeni leena. Hadda fiiri, hadda tilmaamahaasuu Ilaahay ka bixinahaya. Huwa weeye Ilaahaygu, alladii Ilaahay weeye bacatha soo bixiyey fil ummiyiina, carabtii waxba aan qorayn waxbana aan akhriyeyn ka soo dhex bixiyey, rasuulan ka soo dhex bixiyey, minhum iyaga ka mid ah. Rasuulku muxuu qabanayaa? Hawshiisa dhegayso. Yatluu waa akhrinaya, calayhim korkood, aayaatihi kitaabka Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay buu ku dul akhrinahaya. Wayusakiihim waa hufayaayo waa daahirinayaa quluubtooda iyo jidhkooda iyo akhlaaqdooda. Wayucallimuhum waa barayaa, alkitaaba kitaabka Ilaahay qur-aanka weeyi, waalxikma sunnada weeyi. Wain kaanuu waxayba ahaayeen min qablu intaa Nebi Maxamed la bixin alummiyiin carab waxay ahayd lafii kuwa ku sugan dalaalin baadi cad mubiin. Kuwaasi waa ummiyiintii nebiga la noolayd. Wa aakhariina kuwa gadaal iman doona, wa aakhariina minhum, wa aakhariina waxaad ku cataftaa ummiyiintii ku celi. Haa, waxaad tidhahdaa huwa aladii bacatha fi lummiyiina ma tidhi? Waxaad tidhaahdaa huwa aladii bacatha fi lummiyiina wa aakhariina dheh. Marka bacatha waxay u taallaa ummiyiintana way u taallaa, aakhariintana way u taallaa, oo innaga addee waa innaga aakhariintu dee waa intii ka dambaysay dee, innagana way noo taallaa. Markaa huwa aladii bacatha ma soo akhriday? Wa aakhariina kuwa dambe ayaa loo diray nebiga loo diray, minhum oo iyaga ka mida, lamaa weli may haleelin, lamaa yalxaqu may haleelin, bihim ummiyiintii iyo dadkii kumay haleelin. Innagu ma asxaabtii baynu haleelnay? Maynu haleelin. Fadlina kumaynu haleelin oo way naga fadli badan yihiin. Zamanna kumaynu haleelin oo way naga horreeyeen. Wa aakhariina duul kale ayaa loo diray nebiga, minhum oo ka mida, lamaa yalxaquu may haleelin, bihim saxaabada may haleelin, fadli iyo zamanba kuma haleelin. Wa huwa ilaahaasina alcasiizu weeye, cid walba waa ka adag yahay, alxakiimu weeyi. Diriddaa la isku diray iyo raggaa saxaabada ahaayee nebiga soo gaadhay, daalika halkay ku gaadheen inay suxbada inay helaan? Fadlullaahi, Ilaahay dheeraadkiisii wey. Ilaahay baa siiyo saxaabadii ka dhigay. Yu'tiihi waa siiyaa Ilaahay man yashaau ciduu doono. Wallaahu Ilaahayna dulfadli, dheeraadoo dhan buu Ilaahay iyo galladoo dhan buu Ilaahay u yahay saaxib, galladaasoo alcadiimi weeye. Markaa suxbadu waa fadl.
Way naga fadli badnaayeenoo Nebi Maxamed bay arkeen sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed bay ku daba tukadeen, Nebi Maxamed bay u hiiliyeen, Nebi Maxamed baa wacdiyey sala Allahu calayhi wasalam, iyaguna way garab istaageen. Garab istaagii xabiibka garab istaageen bay fadligaa ku lahaadeen in Qur-aanka looga sheekeeyo. Ku celi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan cuskanayaa magaca Ilaahay weyne, subxaana naxariis caama naxariista, arraxiimi naxariis gaara naxariista. Yusabixu lilaahi, Ilaahay waxaa hufaya, maa fi samaawaati, samada wax ku maqan oo ku sugan, wamaa fi lardi, sama dhulka wax ku sugan. Almelik weeyi, waa boqor. Alquduusi weeyi, ceeblaawa weey. Alcasiizu, cid walba ka adag weeyi. Alxakiimu, kii uu ficilkiisu sannaa weeyi. Huwa weeyi Ilaahay alladii weeyi bacaa bixiyey oo u diray fi lummiyiina, carabtii waxba aan qoray waxba aan akhrin, rasuulan u diray, minhum iyaga ka mida, yatluu ku dul akhrinaya, calayhim korkood, aayaatihi, aayaadka Ilaahay, wayusakiihim oo daahirinaya oo xumaha ka hufaya jidhkooda, caqligooda, ruuxooda, akhlaaqdooda, wayucallimuhum baraya, alkitaaba, kitaabka Ilaahay, walxikmata, sunnada nebiga suuban sala Allahu calayhi wasalama. Wain kaanuu waxayba ahaayeen min qablu, intaan nebiga la bixinin, lafii dalaalin, baadi cad bay ku sugnaayeen. Wa aakhariina, wuxuu u diray Ilaahay ummiyiinta iyo aakhariin kaleu nebiga u diray, minhum iyaga ka mida, lamaa yalxaquu, kamay haleelin, bihim, saxaabadii may haleelin, xagga fadliga iyo xagga zamankaba maynu haleelin. Wa huwa Ilaahay alcasiizu weeyi, cid walba waa ka adagya, alxakiimu weeyi. Daalika, suxbadaa iyo haleelkaa nebiga ay haleeleen inta hore, fadlullaahi, Ilaahay dheeraadkiisii wey, yuutiihi, Ilaahay waa siiyaa fadligiisa, man yashaau, ciduu doono. Wallaahu Ilaahayna dulfadli, Ilaahay galladhaara oo cadiim ayuu Ilaahay leeyahay. Markii saxaabadii laga sheekeeyey iyo wanaagoodii iyo quruxdoodii iyo xilka ay hayaan iyo nebiga loo diray sala Allahu calayhi wasalam xilka uu hayo, ayaa waxaa laga sheekeeyey hadda reer Bani Israa'iil, Yacquub ubadkiisii. Kutub iyagana kutub baa loo keenay. Kutubtii loo keenay maxay ka yeeleen? Xil baa la saaray, xilkii maxay ka yeeleen? Oo markayna looga sheekaynayo maxaynala leeyahay? Idinkana kitaab baa la idiin soo diray, iyagana kitaab baa loo soo diray. Iyagu kitaabkii saasay ka yeeleen, nebigoodii halkaasay ka istaageen. Waxay sameeyeen ha samaynina ku jirta sheekada, intaasaa ku jirta. Say ka yeeleen kitaabkooda ha ka yeelina, nebigooda waxay ka yeeleen ha ka yeelina. Innagaa inalala hadlaya markaa si dadban dhegayso. Mathalu ladiina, waxa ay la mid yihiin kuwii xumiluu loo xil saaray attawraata, kitaabkii Nebi Muuse ku degay, uma kadibna lam yaxmiluuhaa, may xambaarin, ka mathali, waxa ay la mid yihiin tusaale, alximaari, dameer, yaxmilu dusha ku sita, asfaaran, kutub dusha ku sita. Bi'sa, ba'si waxaa lahaaday, mathalu, tilmaaniyo tusaal, alqowmi, qowmiyo dad baad ba'si lahaaday tusaalahoodu, aladiina kuwaasoo kadabuu beeneeyey, biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay beeniyey. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, duulka, aldaalimiina ee gardaraynaya, aalimiinta ee gardarada badan Ilaahay ma hanuuniyo. Halkaas ayagii la saar oo waxaa lagu soo qaaday labo xayawaan. Ximaarna waa loo isticmaalay, aayaad kalena waxay isticmaaleen kalb, soo maaha? Kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath wain tatrukhu yalhath. Cid allaale ciddii diin soo gaadhay ee xilkay diintaasi saartay dhabarka u dhigan waaye kuna camal fali waaye, labadaa tusaaley la mid yihiin. Ximaar, ximaar maxaad ku taqaan? Dameer dhegweyn baad ku taqaan, doqon soo maa? Dameer, addameeru doqonun dheh. Dameer waa dhegweyn, waa doqon. Maantoo dhan baa la raranay, ham ham, habeenkii halkuu seexan lahaa seexan maayee, marba cawskaa iyo muskaa iyo meel buu isku qaadi. Xoolihii muska ku jiray buuba didiyaaba. Markay xooluhu didaan buu isna baqaa. Waa marka ay ku dhacdo nabarku dareenku dareemaa, laakiin sida xayawaanada kale ma foojigno oo waxa soo socda kama fikiro. Liannahu ximaarun, liannahu ximaaru, dameer waaye. Kaasaa laga soo qaaday. Qofka diinta intii gaadhay ee qaatay ee fahmay ee xujadii lagu oogay haddana dhegweyn ah, doqon haddana ah, wax allaala waxuu ka yaxyaxaya iyo wax uu dareensa aanu jirin, kamathali ximaar. Yahuud baa loogu tusaale qaad. Dhegayso. Mathalu ladiina, waxa ay la mid yihiin kuwii Xumiluu loo xil saaray attawraata, kitaabkii Nebi Muuse loo xil saaree la yidhi qaatoo ku dhaqma. Hee, uma lam yaxmiluuhaa, xilkii kamay soo bixin oo may xambaareen. Ka mathali lximaari, waxay la mid yihiin dameer, yaxmilu dusha ku sita, asfaaran kutub. Muxuu ka fahmi dameer kutub uu sito? Bi'sa waxa baasi lahaaday mathalu tilmaantooda alqowmi dadka aladiina kuwaasoo, bi'sa waxaa xumaan lahaaday tilmaan dad aladiina kuwaasoo kadabuu beeneeyey biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa. Wallaahu Ilaahay laa yahdi alqowma aldaalimiina, ma hanuuniya Ilaahay daalimiinka gardarada badan ee daalimiinta ah. Qul yaa ayuha aladiina aamanuu, qul yaa ayuha aladiina haaduu, waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxamed sal l slam, yaa ayuha aladiina kuwii haaduu yahuudoobow, yahuud baa lala hadlaya, waar kuwii yahuudow waxaad ku tidhaahdaa in zacamtum haddii aad ku been hawaasteen annakum idinku awliyaau xigto lilaahi Ilaahay inaad xigto u tihiin min duuni nnaasi dadka alla inaad ka xigtaan haddaad ku been hawaasteen, fatamannw jeclaada almowta inaad go'daan oo dhimataan in kuntum saadiqiina hadday run idinka tahay inaad xigta Ilaahay tihiin. Walaa yatamannawnahu jeclaan maayaan inay go'aan abadan weligood bisababi maa qadamat ay horu marisay aydiihim aydaho iyo gacmahoodu iyo nafahoodu waxay hore u qadimeen awgeed tamanii maayaan inay go'aan. Wallaahu Ilaahayna caliimun kii cilmi badna weeyi bidaalimiinta, daalimiinta aad buu Ilaahay xogtooda u hayaa. Qul waxaad ku tidhaahdaa yahuudey ina almowta geerida alladii kaasoo tafiruuna aad ka ordaysaan minhu geerida fa innahu geeridu mulaaqiikum kii idinla kulma weeyi. Uma kadibna markaad dhimataan turadduuna waa la idiin celinayaa, ilaa baa la idiin celinayaa caalimi alghaybi inta maqan Rabbiga og, washahaadati inta muuqata Rabbiga og, fayunabbi'ukum waa idiin warrami bimaa buu idinka warrami kuntum idinku tacmaluuna aad samaynayseen. Saddexdaad waa yahuud waay. Hee hadda yahuud qur-aanka maa laga saaray, saa unbaa loo akhriya ama keena maa keenin. Yahuud saa le kitaabka Ilaahay ugu oole ilaa yowma alqiyaama, saa unbay ugu jir. Annagana waa akhrihaynaa le, annaga akhri baana leeyihi, waa idinku dul akhrihaynaa. Haadaa kitaabullaahi jala jalaaluhu, saana u qorantay. Waxay sheegteen naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uhu. Xataa Ilaahay bay cunsuriye ula tegeen. War wuxuu xumaa cunsuriye ma Ilaahay baa cunsuri yaqaana? Ilaahay dadkii waa abuuray, caddaan iyo madow iyo huruud iyo casaan iyo waxaba Ilaahay waa abuuray. Bashar baa tihiin buu yidhi, nebiyaan idiin soo diri, kutub baan idiin soo dhaadhicini, ee maxaad samaysaan? Ka kiina ku camal falana jannaan gelin, ka diidana naar baa u taalla. Labada waxba uma dhaxayso. Warkaasoo war cad ma markaas may annagu darajo dheeraadaanu leenahay, dadka waanu ka sanqorqorannahay, waanu ka qurux badannahay, waanu ka maal badannahay, Nebi Muuseaanu ku xidhannahay, annagu dadkaba lama mid nihin. Aabbahay waa Yacquub, ambiyo dhan baa annaga naga soo baxday. Ma waxaan annagu aanu la midnahay? Naxnu waxaanu nahay Ilaahay kuwuu jeclaa iyo ubadkiisii, ubadkiisiina waanu nahay, kuwuu jeclaana waanu nahay. Tiibuu Ilaahay inooga sheekay warkaas waxba inaanu ka jirin. Ilaahay waxay naga dhexeeyaa nasab ma aha, Ilaahay waxay naga dhexeeyaa waa camal. Camal. Waqul icmaluu fasayara Allaahu, waqul icmaluu, camal baa Ilaahay naga dhexeeya. Ku celi haddaba. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii yahuudoobow, in zacamtum haddaad ku been hawaasteen annakum idinku awliyaau xigto lilaahi inaad u tihiin min duuni nnaasi dadka duunkood, fatamannaw jeclaada almowta inaad go'daan in kuntum saadiqiin. Oo nin yidhi anigu Ilaahay xabiibkiisaan ahay, adduun muxuu kasii fadhiha? Ii sheeg. Qofka yaqiinsaneele anigu Ilaahay xabiibkiisaan hodadoo dhan buu iga doortay, tan muxuu ku falayaa?
Ha, man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah. Qaalat Caaishata: almowta yaa rasuula Allah, fakullunaa yakrahu almowt. Qaala: laysa kadalika yaa Caasha. Warku saa maaha, Caashaay. Mu'minku markuu ogaado Raxmaanka inuu u sii socdo, camal wanaagsanna uu la yimid, idedejiya buu yidhaahdaa. Munaafiqa iyo gaalku marka uu is yidhaahdo halkaa waxba kaagama horeeyaana, tan igu daaya buu yidhaahdaa. Tiibuu Ilaahay yidhi, soo maydin odhan xigtaynu nahay? De haddaba waxaad tidhahdaa Ilaahu iminka na dildhah, odhan maayaan. Walaa yatamanawnahu, jeclaan maayaan geerida, abadan weligood, bimaa bisababi maa qadamat, waxay horumarsatay, aydiihim nafahoodu. Wallaahu Ilaahay caliimun weeyi, Ilaahay waa uu cilmi badan yahay, biaalimiina, aalimiinta. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, rasuul Muxamedow sala Allahu calayhi wasalama, ina almowta, geerida, aladii geerida, tafiruuna, aad ka cararasaan, minhu geerida, fa inahu geeridu mulaaqiikum, kii idinla kulma weeyi. Uma kadibna turaduuna, waa laydiin celinayaa, ilaa caalimi alghaybi, Ilaaha og inta maqan, washahaadati, inta muuqata, fayunabi'ukum, Ilaahay waa idiin warrami doonaa, bimaa kuntum tacmaluun. Halkan muslimiintii baa lala hadlaya, waa la waaninaya. Salaad iyo maalintii Jimce ee suuradda loogu magac daray ayaa laga hadlayaa. Saxaabadu war ay sameeyeen oo nebigoo khudbad ku jira war ay sameeyeen iyadna waa laga hadli doonaa. Wuxuu yidhi Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka iimaanka laga helayow, idaa haddii nuudiya la idinku yeedho, lisalaati, salaada haddii la iskugu yeedho, min yowmi aljumucati, oo salaadaasi ay tahay tii maalinta Jimcaha, fascow, u socda, ilaa dikrillaahi, xuska Ilaahay u socda, wadaruu, joojiyo ka hadha, albayca, ganacsiya wax iibsi. Daalikum, warkaasi, khayrun ayaa idinka khayroon, lakum idinka, ganacsiga iyo idinka roon wax kaleba, in kuntum haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax garanaya. Faidaa qudiyat, hadday dhammaato, asalaatu, salaadii Jimcaha weeyaane, fantashiruu, kala taga, fil ardi, ninba meeshuu ka yimid, kii maqaaxi u furna, kii tukaan u furna, kii ganacsi u furna, kii beer falanaya. Fantashiruu wabtaguu, dalbada, min fadli illaahi, galladda Ilaahay wax ka dalbada. Wadkuru llaaha, Ilaahay xusa goobaha aad tegaysaan. Salaada iyo masaajidkun xusku u gaar maahee, markaad intishaartaaneed kala tagtaan, nin walba meeshii ay dani uu meheradiisii iyo dantiisii raadsado, ha iloobina halkaa markaad joogtaan fadkuru llaha, Ilaahay xuskiisa badiya in badan, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Waidaa ra'aw, hadday arkaan, waa dadkii wanaagsanaabay, tijaaratan, ganacsi, aw lahwan, ciyaar iyo gurbaan la tumayo, infaduu, way u yaacaan, ilayhaa, ganacsigay u yaacaan, wa tarakuuka, way kaa tagaan, Nebi Maxamedow, qaa'iman, adiga oo taagan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, maa cinda Allaahi, Ilaahay agtii wax yaalla, khayrun, ayaa ka khayroon, min allahwi, ciyaar iyo gurbaan la tunto, wa min atijaarati, iyo ganacsiba. Wallaahu Ilaahayna khayru raasiqiina, raasiqiinta ka wax bixiya ayuu ugu khayr badan yahay Ilaahay. Maalintii Jimca xukunkeedii halkaasaa la dhigay. Haddii sunan badan iyo wacdiyo waano badan ku soo arooro Jimcaha in la aadona, waadarkeeda waad haysaa. Mar haddii uu khatiibku uu istaago oo khudbadda uu bilaabana, iib allaale iib iyo ganacsiya wax walba maxay tole waa xaaraan. Waa in la soo xaroodaa inta ay ku waajibtay Jimcuhu. Salaadu markay dhammaatana shaqaysta buu Ilaahay yidhi, oo wax qabsada. 20-kaa daqiiq khudbaddu ay socoto, ama 25-ka ama 30-kaa daqiiqo, inta kale, inta ka horna shaqayso, inta kadibna maxay toole shaqayso, laguma diidan intaa, laakiin soo xiro. Markii hore, berigii hore, waxaa horreyn jirtay salaada. Salaada inta la tukado ayaa khudbadda la akhrin jiray. Iminka khudbaddeenu akhrina, kadibna salaada ayaynu tukanaa. Marka inta salaaddii la tukaday ayaa uu nebigu khudbaddii koray sala Allahu calayhi wasalam. Dee Carab waxaa looga iman jiray hanti iyo ganacsi baa uga iman jiray dibadaha. Markuu ganacsigu soo galo, qaafila la odhan jiray, qaafila. Marka ay soo gasho ganacsigu, durmaanaa la tubi jiray, dumarkuna way mashaxaradi jireen, dhawaaq baa isku dhici jiray, ganacsi baa, ganacsi baa. Xabiibkiiyo khudbaddii Jimcaha akhrinaya sala Allahu calayhi wasalam ayuu dhawaaqii yeedhay. Masaajidkii oo dhan baa baxayba. 12 saxaabaa ku hadhay masaajidkiiba. Haddaydaan 12-kaasi hadhi lahayn buu yidhi, dhulkaa laydinla goon lahaa buu Nabi Maxamed sala Allah. 12-kaas Ilahay ku badbaadiyey.
Haddaydan 12kiinaasi hadhi lahayn xadiiskii nebiga, waxbaa meeshaa ka dhici lahaa. Dadkii way wada yaaceeno, ganacsigii ayaa loo wada tegey. Tii baa laga hadlay markaa. Naftu xoolaha ma jecesha mise ma jecla? Nebi Maxamed oo khudbadeynaya ka yaacay sala Allahu calayhi wasalam. Waana ayo? Waa dadkii suubanaya wanaagsana. Waa la idbinayaa, diintaa loo sheegayaa, ha ka tegina baa leeyahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ku celi: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka iimaanka laga helo, idaa nuudiya, haddii loo yeedho, layskugu yeedho, waa eedaankii dee, lisalaati, salaada, min yowmi aljumucati, maalinta jimcaha, fascaw, u socda, ilaa dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa, wadaru lbayca, ganacsi joojiya. Daalikum, markaasaa, khayrun idinka idiina, lakum idinka, in kuntum taclamuuna, haddaad ogtihiin. Faidaa qudiyat isalaatu, hadday dhammaato salaadii, fantashiruu, kala taga, fil ardi, dhulka ku kala taga, oo nin walowba baylahdaadii raadsadee, wabtaguu, dalba oo doona ganacsi iyo min fadli illaahi, galladda Ilaahay raadsada. Wadkuru llaha, goobihiina markaad ku noqotaan dikriga Ilaahay, masaajid uun kuma eeke eh, mid walowba meesha aad joogtid badi xuska Ilaahay, lacallakum tuflixuuna, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan if iyo aakhiraba. Waidaa ra'aw, hadday arkaan, tijaaratan, ganacsi hadday arkaan, aw lahwan, ciyaar iyo gurbaan la tumaya hadday arkaan, infaduu ilayhaa, waa u yaacayaan, waa u tegayaan, wa tarakuuka, wayba kaa tegeenba, qaa'iman, adigoo taagan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, maa cinda Allaahi, Ilaahay agtii waxa ahaaday ayaa khayrun idinka khayran, min allahwi, gurbaan iyo ciyaar, wa min altijaarati, ganacsi. Wallaahu, Ilaahayna, khayru raasiqiin, raasiqiin oo dhan Ilaahayba u khayr badan. Suuratu lmunaafiquun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka Ilaahay iyo magaca Ilaahay baan cuskaday. Arraxmaani, naxariis caam ah naxariista, arraxiimi, naxariis gaar ah naxariista. Suurat lmunaafiquun waxa weeyaan waa uurku gaal, uurku gaal, afka ka muslim, afka ka mu'min, uurku gaal wey. Kuwaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka sheekaynaysa dagaalkii Almusdalaq, dagaalkii Bani Lmusdalaq markuu dhacay ayaa Sayidna Cumar bn Alkhadaab radia Allaahu canhu inaan u shaqaynayey fariid ah iyo kii munaafiqiinta odayga u ahaa Cabdullaahi ibnu Ubay mid u shaqaynayey ayaa luquntaas geliyey. Inankii Cumar bn Khadaab u shaqaynaya ka adkaaday oo eryaday. Kii la eryaday baa u tegey ra'sulmunaafiqiintii: waa laysoo eryaday, biyihii baa la ii diiday. Halkiibuu ka he. Kii munaafiq ahaa baa yidhi: oo ma dhulkeennii bay nagu haystaan iyagoo gaajoonaya inoo yimido, innagaa meel waynagii ma dhulkeennii bay nagu haystaan oo saasay inoo gelayaan weliba. Kelmad xun buu yidhi oo suuradda ku jirta. Halkiibuu kelmaddii ka yidhi. Wuxuu yidhi: haan ku noqonno Madiina, iminka reer Bani Mustalaq buu dagaalku ka socdaaye, horta Madiina haan ku noqonno. Haddaynu Madiina galnaba, layukhrijanna alacazu minha aladal. Isagaa isku sheegaya casiiska, xabiibkana dulli buu u quuray sala Allahu calayhi wasalam. Ninka magaca iyo maamuuska leh buu yidhi aniga ah, haddaan saari waayo ninka odhan kari maayo ah. Kelmaddaas ayuu nebigii ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Hadda fiiri, hadda warkaas halkaasuu maxaytoolay gaadhay. Kadibna laysku sheeg sheeg, ina yar baa maqlay oo saxaabada ka midoo fariid ahaa warkaas. Intuu soo orday buu adeerkii u sheegay. Markaasuu: adeer, saasay maanta lahaayeen. Adeerkiina mu'min dhab u ahayo, nebigiibuu dhab u sheegay, saasay maanta yidhaahdeen. Cadhaaba meeshay ka unkatay. Waa loo yeedhay baa li ragga, ha loo yeedho. Waxaasaa tidhaahdeen? May, ma annaga mu'minuuna saalixuuna, salaadaha duhur baabanu ku oynaaba, maqrib iyo cishaa lagu ooyaa, duhur cid ku oyda ma aragtay? Ma fiiri hadda duhurka ilin baaba naga daadaba, shululul, waxba kama jiraan, ka yar waa beenaale. Kii yaraabaa dhagaha la goostay, miskiinkii yaraa. Adeerkii baa ku waad ilugoysay, nabigii baad afka ii gelisay, waxaanay odhan. Nabiguna markay dhaarteen ay dhaarteen ay kii yaraabaa halkaa isku duuduubay cadho, walle way yidhaahdeen, walle way yidhaahdeen. Aayaddanaa soo daadegtay, suurat Munaafiquun ayaa timid, ina kii yaraana u hiilisay, kuwiina qaawisay, wax walba dibadda keentay. Nebigii baa ina kii yaraa u yimid: gob baa tahay buu, fariid ah, soo barakow, soo kac, warkaas sheegtay waa dhab.
Ilaahay baa toddoba samo korkooda hee kaaga hiiliyey. Dhalinyaroy, waxaad qabataan ha yaraysanina, Ilaahay baa barakayn doona. Bay ku dhactay, dhagayso. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Magaca Ilaahay sarreeye subxaanahu baan cuskaday oon ku bilaabayaa dhe suuradda. Arraxmaani, naxariis caam ah naxariista. Arraxiimi, naxariis gaar ah naxariista. Idaa jaa'aka, hadday kuu yimaadaan, almunaafiquuna, uurku gaal, qaaluu, waxay odhanayaan, nashhadu, waanu qiraynaa, innaka adigu la rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inaad tahay. Wallaahu allana yaclamu, waa og yahay, innaka adigu la rasuuluhu, rasuulkiisii inaad tahay. Wallaahu Ilaahayna yashhadu, waa qirayaa, ina almunaafiqiina, uurku gaalkani, lakaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin. Ittakhaduu, waxay ka yeesheen, aymaanahum, dhaartay dhaarteen, junnatan, gaashaan ay kaga kaa dhuuntaan. Fasadduu can sabiilillaahi, jidkii Ilaahay bay awdeen. Innahum iyagu saa'a xuma maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen. Maxaa ku kalifay daalika? Warkaa waxaa ku kalifay munaafiqiinta biannahum iyagu aamanuu, way rumeeyeen, carabkay ka rumeeyeen, umma kafaruu, kadib way gaaloobeen, qalbigay ka gaaloobeen. Fatubica, waa la laxaamado, waa la alxamo, waa la sharay, calaa quluubihim, quluubtoodii la laxmaday. Fahum iyagu laa yafqahuuna, waxbaba garan maayaan. Waidaa ra'aytahum, haddaad aragtid Nebi Maxamedow munaafiqiinta, tucjibuka, waa ku yaabgelinayaa, ajsaamuhum, jidhkoodu iyo badankoodu. Wain yaquuluu, hadday hadlaanna, tasmac, waad la yaabiyo waad dhegaysani, liqowlihim, warkooda, kaannahum, waxaabad moodaa, khushubun, qoryo, musannadatun, la tiirtiiriyey. Yaxsabuuna, waxay moodayaan, kulla sayxatin, dhawaaq kastoo soo baxa, calayhim, iyaga in la hadalhayo. Hum keligood alcaduwu, waaba col iyagu. Faxdarhum, ka foojignow. Qaatalahum ullaahu, lacanahum ullaahu ye, annaa yu'fakuuna, siday xaqa uga iileen. Hada almunaafiq walciyaadu billah. Wamaa akara, waana fara badnaayeen. Wuxuu hal iyo laba maaha, waa fara badnaayeen. Oo dagaalkii Uxud ku galo 1000 bay ku baxeen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in Quraysh la ishelo. Bartamaha marka la marayey 1000 imisaa ka soo noqday? 300 baa ka soo noqday. 300 kun maxay ka yihiin markaa? Almost 30% ma yihiin mise maaha? War wuxuu wax yar maaha, meelahaasay daadaadsan yihiin, ha cajaladaasay kaa duuduubayaan. Adag shaqo fiican bay hayaan raggu. War ragga fiican raggu hadda ka fiiri wakaa way fara badan yihiin, waa kula joogaan. Afkan iyo waxaan isku mid ahayn iyo halkan aan isku mid ahayn. Waaya, xagga jidhkana waa qurux badan yihiin oo kama muuqato daranya, kama muuqato ya waa shilis yihiin. Waa rag casaaso, rag casoo iga cadhoona, waa iska orayn ya. Raggu waa shilis yihiino, kaalay arag haybadda ka muuqata. Marka maasha Allah baad leedahay. Hadday hadlaanna aftahanimo agnaan maaha afkana. Hadduu hadlana waa aftahan, afafka adduunka o dhan buu garanaya, af aanu garanayn mela, xataa Ruushka waa yaqaan, af walba waa kasi. Jidhkiisuna waa kan. Halkanna mu'minka maaha, afkana waa ka mu'min, dhagar muslim buu ku maqan yahay. Laakiin waxaanu garanaynin cidda ula tacaamulayaa inay tahay Alcasiizu, Almeliku, Alquduusu, Alxakiimu. Ma ogataa? Taasaa u goysay. Ee waxaa halkan ku jira mar aanu ogeyn unbuu he soo tufi doonaa ayuu tii wey ku celi. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Waxaan cuskaday magaca Ilaahay Arraxmaani, naxariis gaara naxariista, Arraxiimi, naxariis khaasan naxariista. Idaa jaa'aka, hadday kuu yimaadaan, almunaafiquuna, waa uurku gaalkiiyo, qaaluu, iyagoo ku qowlayo leh, nashhadu, waan qiraynaa, inaka adigu la rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inaad tahay. Wallaahu Ilaahay yaclamu, waa ogyahay, inaka adigu la rasuuluhu, rasuulkiisa inaad tahay.
Wallaahu Ilaahay yashhadu waa qirayaa ina almunaafiqiina urku gaalku lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin. Ittakhaduu waxay ka yeesheen aymaanahum dhaartii ay galeen junnatan gaashaan bay ka dhigeen, fasaduu markaasay awdeyna hor istaageen can sabiilillaahi jidkii Ilaahay iyo dacwadii iyo diintii Ilaahay faafkeeda. Inahum iyagu munaafiquunta saa'a xumaa maa kaanuu yacmaluuna waxay suubinayeen. Daalika maxaa ku kalifa? Biannahum iyagu aamanuu carabkay ka rumeeyeen, uma kafaruu qalbiga waa ka gaaloobeen, fatubuca waa la alxaamo waa la sharay calaa quluubihim quluubtoodii waa la awday, fahum iyagu laa yafqahuuna waxbaba garan mahayaan. Waidaa ra'ayta haddaad aragto hum iyaga munaafiqiinta tucjibuka waa ku yaabgelinayaa ajsaamuhum jidhkoodu iyo badankoodu. Wain yaquuluu hadday hadlaanna tasmac waad maqli liqowlihim qowlkooda, kaannahum waxaabad moodaa iyagu wayba yihiina khushubun qoryo musanadatun la tiirtiiriyey, yaxsabuuna waxay moodayaan kulla sayxatin dhawaa kastoo soo yeedha in iyaga la hadal hayo, humul caduwu keligoodba iyagaaba cadowgii oo dhan ah. Faxdarhum ka foojignow Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam. Qaatalahum allahu lacnadii korkood ha ku dhacdo, Ilaahay baa habaaray. Annaa yuufakuuna xaqa hakay uga iilanayaan buu yidhi Allah. Waidaa qiila lahum warkii markuu caddaadee la kashifee kii yaraa Ilaahay u hiiliyey Ubay, Cabdullaahi ibnu Ubay wixii la socdana ceebtii kortay, ilan Ilaahay baa fadeexeeyey ileene, ayay u tageen qaar ka midoo yidhaahdeen war balaayaa kugu dhacdaye waanagan ku arkayna eh, bal kaale dembidhaaf nebiga weydiiso, Ilaahay dembidhaaf ha ku weydiiye, toobadkeen bay ku yidhahdeen. Toobadkeenoo bal kaalay unoo hadal baa iga dhacaye umaan jeedin dhehdee. Isagii baa weli dacwad laga sii daba taagay. Hadda fiir, markay kelmaddaa ku yidhahdeen buu jeesaday luqunta ayuu dhanka kale ayuu maxootole u jeediyey, waa ku celceliyey. Markaasuu yidhi waxaadna tidhaahdeen Ilaah baa mid ah dhaha, waanu nidhi. Tukada oo foorfoorasadaadna tidhahdeen waanu tukannay. Xoolahayagii baad tidhaahdeen zake ka bixiyo, waana laga qaaday. Iminkana waxaad leedihiin jilbaha qabsada oo barya ninka. Ma baryaya buu yidhi anigu ninka. Intaasuu isku raaciyey. Wixiina la yidhi samayna dee, ee iminka annaga ninka hana odhanina hee jilbaha qabsada, qabsan mayno. Qur'aan baa inta kusoo daadegay tii dambe ilaa samadaa furanay. Ilaah waa na fadeexayn, ilaah waa na fadeexayn, ilaah waa na fadeexayn. Waidaa qiila haddii lagu yidhaahdo lahum munaafiqiinta tacaalow kaalaya yastakfir alla dembi dhaaf ha idiin weydiiya lakum idinka rasuulullaahi rasuulku sala allahu calayh wasalam, lowow dheh way jeedinayaan ru'uusahum madaxyaashooday jeedjeedinayaan. Wa ra'aytahum waad arkaysaa yasuduuna iyaga oo jeedsanaya, wa hum iyaga oo mustakbiruuna kibir isqaadqaadaya. Sawaaun calayhim iyaga korkood waa isku mid, astakfarta lahum Ilaahay dembi dhaaf u weydii, am lam tastakfir lahum ama ha u dembi dhaaf Rabbi weydiin, lan yakfir allaahu lahum Ilaahay dembigooda kuwaa dhaafiba ma hayo. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqawma duulka alfaasiqiina ee fallaagada ee gaalada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo. Intaasina waa markii towbada loogu yeedhay warkay yidhaahdeen. Intaasaa ku xaqiiqowdo lan yakfir allaahu lahum. Waxay ku wada dhinteen munaafiqnimay ku wada dhinteen. Nebiguna mid mid buu u yaqaanay sala allahu calayhi wasalam, tiraaba lagu sheegay. Xabiibku tiisu markay timidna saxaabi saxaabada ka miduu u yeedhay oo uu ku yidhi magacyadaa xafid, markay dhintaan ha ku tukanin adigu, waa munaafiqiine. Sirta nebigu hayay sala allahu calayhi wasalam. Markay tiisii noqotay Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu hadduu qof Madiine ku dhinto oo la aasayo lagu tukanayo, saxaabigaa gurigiisu hor fadhiisan jiray Cumar bin Khadaab. Hadduu arko inuu ku tukado wuu ku tukan jiray, hadduu arko salaad inuu raaco xabaashana waa u raaci jiray, hadduu saxaabigaasi soo bixi waayena ma soo bixi jirin Cumar, waa kuwii buu odhan jiray Cumar. Habeen buu markaa Cumar saxaabigii u dusay guriga ugu dhacay dalaq, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey 80kii laguu sheegay magacooda anigu ma ku jira haddaan Cumar ahay. Inaa lilaahi wa inna warba adiga anta saxaabi rasuulillaah baa tahay, Nebi Maxamed gacantiisii midig baa tahay, adiga Abuubakar labadii waayeelay hareerka nebiga joogaa tihin. Nebi Maxamed lama soo hadal qaado ilaa la yidhaahdo Abubakr wa Cumar Abu hareera. Warba Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, qalbiga ii qabooji, ma ku jiraa buu anigu kuwuu nebigu ku yidhi sala allahu calay wasalam ha ku tukani. Masirta nabigeena faafiyaa doonaysaan, Ilaahay baa kugu unaashiduka Allaha waraxim, waa werwersanayo qalbiga ima fadhiye ii sheeg buu, kuma jirtid buu, mar dambena hay weydiin. Sidii uu Cumar ku soo baxay. Marka waxay ku wada go'een maxay?
Khaatimo xumo ayay ku wada idlaadeen munaafiqiintii nebiga dhibay sala Allahu calayhi wasalam. Kuwaa wixii ku dhacay ayaa kuwa maanta joogana bay la mid noqonayaan. Qur-aanku shalay, qur-aanku taariikh maaha, qur-aanku taariikh tagtadii ka sheekaysan maaha, joogtadana waa fasiraa, ta soo socotana waa mala awaalaa. Qur-aanku qofkii cibro iyo caqli leh intaasuu qur-aanku leeyahay. Shalay wixii dhacayna waa kuu sheegahayaa, ta maanta dhacdayna aduu ku leeyahay la soo bax, foojignow, beritoolana wadcigu siduu u ekaan doono. Inna fii dalika la aayaatin lilmutawasimiin. Attawasumku waa beritoole siduu wadcigu u ekaan doono, shalay iyo maantoo la isku daro ayaa beritoole lagu mala awaalaa. Cilmi iyo caqli bay u baahantay. Fiiri, akhri haddaba. Waayahay, munaafiqii ugu weynaaba weli hadalka sii wada oo wuxuu ku yidhi tolkiibuu ku yidhi markii ay yidhahdeen waa kaalay nebiga u tago oo istikfaar weydiiso oo sidaanoo ilaahay ku ayaa wuxuu yidhi dadkan ba idinkaa nagu naaxinaya buu yidhi. Tolkii buu la hadlayaa, reer Madiina, Ansaar buu la hadlayaa. Dadkan iyagoo qaxootiya inoo yimid idinkaa nagu naaxiyeyba oo guryo iyo idinkaa jelaya, soo xerta lasma jeli jirin, xerta soo idinkaa nagu haya buu ayuu yidhi. Ka jara quudka hooda, ka jara gaajaha u dhintaan, ha ina dhaafaan buu yidhi, shil ha siinina. Tiina qur-aan baa ku soo daadegay, samadaa furante. Qaala Allahu jala jalaaluh: hum weeye munaafiqiintu aladiina weeye kuwii yaquuluuna ku qowlayaa laa tunfiquu cunto ha siinina calaa man ha siinina cinda agtiisa jooga nebiga sala Allahu calayhi wasalam xataa yanfaduu, ilaa ay ka yaacaan nebigu ay ka tagaan. Munaafiq maxaanu ogeyn? Walilaahi ilaahay waxaa u sugan khasaa'inta samada iyo dhulka oo dhan ba Allah gacan ku haya, walaakin lagu noqoya almunaafiqiin munaafiqiin laa yafqahuuna, ma oga ilaahay khayraadkiisa gacanta inuu maxaytole ku hayo. Sabab nuzuulkiisu suuradduna waa tan. Yaquuluuna waxay leeyihiin munaafiqiintii lain rajacnaa haddaanu noqonno ila almadiinati, magaaladii Madiina haddaan ku noqonno, layukhrijanna wuu saariyo wuu saari alacazu ka ciziga iyo sharafta badani minhaa magaaladu Madiinu ka saari, aladal ka hooseeyuu saari. Nebiguu u jeeda sala Allahu calayhi wasalam. Munaafiq maxaanu ogeyn? Walilaahi ilaahay alcizatu adkaan oo dhan, walirasuulihi nebigay u sugnaatay, walilmu'miniina mu'miniintay u sugnaatay, walaakina almunaafiqiina laa yaclamuuna. Munaafiqiintu ma oga xoogga ilaahay. Afartaa aayadoodna munaafiqiin buu ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga sheekeeyey. Ku celi haddaba. Waidaa qiila haddii lagu yidhaahdo lahum iyaga tacaalow kaalaya yastakfir ha idiin dembi dhaafo Nebi Maxamed, ilaahay ha idiin weydiisto dembi dhaaf, lakum idinka rasuulullaahi ha idiin weydiiyo ilaahay, lowow way jeedjeediyaan ru'uusahum madaxyaashooda, wa ra'aytahum waxaad arki yasuduuna iyaga oo didaya oo jeedsaday, wa hum mustakbiruun santaag iyo kibir baaba u dhaafsan. Sawaa'un calayhim iyaga waxaa u siman oo waxaa u eg astakfarta dembidhaaf u weydiisayaa am lam tastakfir dembidhaaf ha u weydiin la'aayaa, lan yakfir allaahu lahum ilaahay dembigooda dhaafi maayo kuwa. Ina allaha ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqawma alfaasiqiin. Gaal hum weeyi munaafiqiintii aladiina kuwii weeyi yaquuluuna lahaa laa tunfiquu cunto ha siinina calaa ha siinina man cinda rasuulillaahi ilaahay agtiisa kuwa jooga xataa yanfaduu ilaa ay ka tegayaan oo ka yaacayaan oo ka baxayaan. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday khasnadaha samaawaadka iyo dhulkoo dhan baa u sugnaaday, walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Munaafiqiintu laakiin waxba garan maayaan oo fahmi maayaan. Yaquuluuna waxay ku qowleen waa munaafiqiintii lain rajacnaa haddaanu noqonno ila almadiinati magaaladii, waa magaaladii Madiine eh, layukhrijanna wuu bixinoo wuu bixin alacazu ka magaca iyo maamuuska lihi minhaa madiinuu ka bixin aladalli ka hooseeyuu saari doona. Walilaahi waxaanu ogeen munaafiq lilaahi ilaahay inay u sugan tahay alcizatu adkaan iyo sharaf iyo magac, walirasuulihi nebi Maxamedna sharaf iyo maqaam, walilmu'miniina mu'miniintana cizi iyo maqaam, walaakina almunaafiqiina hee laa yaclamuuna waxba garan maayaan. Gunaanadkii maxaad ku taqaanay qur-aanka? Mu'min hadduu ka hadlo gaalna waa soo hadal qaadi, munaafiq hadduu ka hadlo mu'minkiina waa soo hadal qaadi, janno hadduu ka hadlo Naartii buu soo hadal qaaday. Run hadduu ka hadlo, beentii buu soo hadal qaaday. Qur-aanku saasuu isku barbardhigaa si ay kuugu caddaato wanaagga iyo xumuhu aanu iskaga kaa darsan. Liyaxyaa man xaya can bayinatin. Dhegayso, wuxuu yidhi Allah subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii iimaanka laga helayee xaqa qaatow, laa tulhikum, yaanay idin shuqlin, amwaalukum, xoolihiinu, walaa awlaadukum, ubadkiinu, can dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa yaanay idinka mashquulin. Waman yafcal daalika, qofka intaa la yimaada ay ubadkiisa iyo xoolihiisa xuska Ilaahay ka shuqliyaanow, fa ulaa'ika kaasi fa ulaa'ika kuwaasi dheh, hum lkhaasiruuna, tacab khasaare, tacab ba'ay dheh. Awa beeralaydii, ha, awa beeralaydii, waad garanaysaa adu tacab ba'ay, beeraley, ha, qodaal dee, qodaala waad garan, tacab ba'ay, waa tacab ba'ay, waa kaanay. Fa ulaa'ika kuwaasi hee, hum lkhaasiruuna, tacab ba'ay dheh. Wa anfiquu, bixiya, min wax ka bixiya, maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqay wax ka bixiya, min qabli inta an ya'tiya aanu iman, axadakum, axad idinka idinka mida, almowtu, geeridu aanay u imanin, fayaquula, kadibna markaa aanu odhan: rabbi, rabbigaygiiyow, lowlaa akhartanii, dib maad iigu dhigtid, ilaa ajalin, madal, qariibin, dhow maad dib iigu riixdid geerida, fa asadaqa, intaanay geeridu ii iman haan la sadaqa baxe, wa akun, aan ahaado, min asaalixiina, saalixiinta haan ka mid noqde. Walan yu'akhir Allaahu, Ilaahay dib u dhigi maayo, nafsan, naf, idaa jaaa, hadduu yimaado, ajaluhaa, ajasheedu hadday timaado. Wallaahu, Ilaahayna, khabiiru weeyi, xogti waa og yahay, xog ogaal buu Ilaahay u yahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Ku celi: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka iimaanka laga helayo xaqa qaatow, laa tulhikum, yaanay idin shuqlinin, amwaalukum, xoolihiinu, walaa awlaadukum, ubadkiinu, can dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa. Waman yafcal daalika, qofka sidaa sameeya, fa ulaa'ika kuwaasi hum lkhaasiruuna, kuwii tacab khasaare tacaba'ay weeyi. Waanfiquu, bixiya, mimaa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqay wax ka bixiya, min qabli inta an ya'tiya aanu idiin iman, axadakum, axadkiin, almowtu, geeridu, fayaquula, kadibna uu yidhaahdo: rabbow, rabbigaygiiow, lowlaa akhartanii, maa dib iigu dhigtid geerida, ilaa ajalin, madal, qariibin, dhow baad iigu riixdid, fa asadaqa, inta ahaan sadaqa la baxo, wa akun, ha noqdo, min asaalixiina, dadkii wa wanaagsanaaye. Jawaabtii jaliilka dhegayso: walan yu'akhir Allaahu, Ilaahay dib u dhigi maayo, nafsan, nafsi, idaa jaaa, hadduu u yimaado, ajaluhaa, ajasheedu. Wallaahu, Ilaahay, khabiirun bima tacmaluun. Wsala allaahuma wslama wbaarak cala sayidina Muxamed, wallahu aclaa waaclam.